Waxaa jirta Madaxweyne Biixi iyo Madaxweyne Cirraba, sidaan ogeyn, waxay sameeyeen biyo ballaarin badan bay sameeyeen. Haddana weli biyo ballaarintaas ay sameeyeen lama hayo qiimo jaban. Waxaan ognahay qiimaheedu waa 9,500 halka mitir cube. Intaasoo jeer laba madaxweyne kala dambeeyeen waxay sameeyeen biyo ballaarin bay sameeyeen. Bal maxaa sababa in maadaama biyo ballaarinta tan la sameynayo qiimo jaban loo heli waayo?
Wallaahi waxbarashadu waxay u baahan tahay in wax badan oo muhiima loo qabto. Qofka wax baranaya laftiisu inuu dadaalo, mas-uuliyadiisa saaro. Waxbarashadu maadi iyo diin labadaba qofku wayba furtaa. Waxay u baahan tahay waxbarashadu. Berberi waa magaalo xeebeed kulul, dadkeenu inay u dadaalaan, macallimiin tayo la keeno, iskuullada ay ka dhigaan, ardayguna dadaalo. Haddii waxbarashada macallimiin tayala loo keeno, wayna dadaali karaan, ardayguna uu helo fursadii waxbarasho, waqtigeedii timekeedana siiyo. Waxaan aaminsanahay inay waxbarashada Berbera ka horumarayso waxbarashooyinka kale. Waxay u tayaysanaan jireen waqtiyada dad waayaara experience mature bay ahaayeen. Dadkeena imika markaad imika jaamacad ka soo baxo, wuxuu doonaya qofku markiiba inuu shaqaalowdo. Caqligalna maaha. Qofku at least calaaqal waa inuu 2 sannadood frontier ku shaqeeya. Markuu shaqadii la fahmo, ilan wuxuu bartay theory, practical muu baran. Qofku waa inuu practical ku dhacdhacaa oo hooyada deliverygii samayn karaa, oo shaqadii deliveryga qaban karaa, oo qaban karaa dressingii qaban karaa, oo wax laalaba vital signs wixii la baro dhan qofku qaban karaa. Laakiin qof imika fresh ah oo jaamacad ka soo baxo, runtii aan qaadan practical aad u badan, markiiba waxaan gelayaa shaqo, waa in isla markiiba la siiyaa. Waxyaabaha dadkeena ragaadiyay way dhibaatada badan iyo damageka badan ka dhaca weeye had iyo jeeraale. Marka waxaan odhanaa dadku ha u samreen, dadku mutadawaca ka soo shaqeeyeen, waayo arrimadooda sii badan, marka dambena shaqadii buu dhadhacaya, si fiican buu shaqaynaya.
Badan dadyowga keenaya wadankeena dadyo kale waxay ku andacoodaan in dadkeena Soomaalidu aanay shaqo qaban karin. Adiga haa fikirka ma qabtaa?
Wallahi arrinkaas waa arrin qaldan baa la warkaayey, waayo waa magaalo xeebo kulul, qofkuna iskama xijin karo, oxygen-taaba ku xidhmaysa markaad la weydo. Arrinkaas wuxuu baahaya baaritaan fara badan, ciddii arrinkaa ka dambayso la dabagalo, maadaama la yidhi dowladda lahayd ahaa oo aan private ahayn. Waxay u baahan tahay dadka laftooda waxaa sameeyey in maxkamad lala tiigsado. Waayo waxaad soo qaatay tusaale keliya, Cabdixakiinow, cusbitaalka Berbera oo kale operation ka dhacayay oon maqlayay oo hooyo labourka saaran oo serious gaadhay way jirtay. Waxaa jiray dadkii carruurta yaryaraa ee guryaha ku noole, waxaa jiray iskuulladii, waxaa jiray dadka oxygenka oo iyadana leyrhka loogu isticmaalayay.
Waxaan aragnaa markuu dhaawac ama shil yimaado ama wax culayskeeda leh, markiiba Hargeysa loola cararaa. Bal maxaa sababa magaaladii dalkeena ictiraaf ku doonayay inay nooca noqoto?
Dhibaatada Berbera caafimaadka haysata runtii horta majeerad badan uu ka dhacay. Mushkiladayna haysata innaga Berbera laba waxba ma haysano inagu haddaynu reer Berbera. Dhibaatada accidentku laaminu deganna waa wado. Waxaa jira waxa la yidhaaho MR ama CT scan midna ma yaalo cusbitaalkeena ma yaalo. Marka waxaa jira injury ama haddii qofku inuu maskaxdii ay wax ku dhacaan, fracture badan yeesho oo loo baahdo in la siiyo CT scan, oo qofkanu de tumor ama injury hoose oo de bleeding hoose ku socdo. Mar haddaynan awoodeedii haysan inay aynu labadaa wax aynu cusbitaalladeena oolin, waxay noqonaysaa in dee meel kale loo dhaafiyo, la isdhaafiyo, oo dee dhakhtar surgery ah oo waxaan qaban karaana aanu joogin. Dee taa waxay noqonaysaa in qofkii la transfer garayo oo meelaha ugu dhow la geeyo, for example Hargeysa oo kale.
Berbera laftirkeeda maxaa lagu sameyn waa dhaaman badan? Adigana maxay kula tahay?
Aniga wallaahi waxay ila tahay dee horta roobka inta badan Berbera kaba do wuu ku yari.
Laakiin deegaanada hoos yimaado dhan ku da'aa.
Wuu ku yaryahay, wuu ka yaryahay, laakiin meelaha u dhow oo for example oo kale Laasadac oo kale Berbera way dhowday, Geeloo kale oo kale way buuntay, meelada ka fog in dhaaman xidhan loo sameeyo.
Faradeero kale soo gaadha.
Faradoo kale loo sameeyo dhaaman xidhan insha Allah, oo dee la ilaaliyo safety-gooda saan dad inoogaga dhiman. Dib isugu noqdeen, waxaas waxba kama jiraan. Waa marka qofka la cambaareynaya waxaan loo idhahaa dadkeenu iyagaa shaqaysan kara, wax way qaban karaan, xirfad layla nooc kasta yihiinba ku joogaa waddankeennii. Aamina dalkiina iyo dadkiina. Haddaad dabadaa u baxdaan, baasaboor iyo fiisumaad ku gelaysaa aad lagu weydiinaya, laakiin halkan maanta qofka joogana meel uga bixinin dee wax badan ma aamin karo, mana odhan karo. Marka waxaa dadkiina ilaashada, dadka injineerada ee ka shaqeeya dhismaha aaminana dadkiina idin qabaan wax badan, training badanna u qabta, iyaguna way ku dhiiran doonaan insha Allah bidnillahi kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haatan halkan aan ku suganay waa stuudioha aan ku leenahay magaalada Berbera.
Ee Xogside Media TV waxaa maanta nagu martiya Haldoon Saado Jaamac Aadan oo ka tirsan haweenka gobolka Saaxil, ee haweenka Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil. Saado Jaamac Aadan oo inta badan aada uga barateen ama looga yaqaano inay ka shaqeyso arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, baahiya dadka dadyaga qaba baahiyaha gaarka ah iyo waxyaabo kala duwan. Ugu horreyntii waxaan kusoo dhaweyn doonaa Saado Jaamac Aadan oo bal inooga warbixin doonta waa tuma Saado Jaamac Aadan, maxay qabataa, maxay ku dhalatay, doorar nooceye ayay kasoo qabatay baahiyaha bulshada. Ugu horreyn maama, soo dhawow, waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga fiican sidaad nagu soo hurtay ee aad nagu soo ixtiraamtay. Ugu horreyn soo dhawow, waa kuwan Saado Jaamac Aadan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin aad baan u salaamay miidiya Xoogsade. Magacayga aniga waa Saado Jaamac Aadan. Waxaan hooyo runtii aqoon baratay maadiya diiniba, hooyo ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaan ahay oo baratay hoose dhexe magaalada Sheekh, imikana baratay cilmiga caafimaadka heer jaamacadeed, imikana diyaarisay international commercial law oo mastera. Marka waxaan hooyo runtii alba arrimaha bulshada in badan kusoo dhex jirtay, wax badanna ka qabatay.
Geli doonaa ama aan kasoo qaadan doonaa arrimaha bulshada toddoba waxyaabood ay kamid yihiin caafimaadka, laydhka, biyaha, waxbarashada, shaqo la'aanta, qoysaska, burburka carruurta iyo caqabadaha dadka naafada haysta. Ugu horreyntii waxaan kusoo dhaweyn doonaa ama ku horeyn doonaa caafimaadka. Ugu horreyn maama, waxaan dhexgeli doonaa dhanka caafimaadka waddankeena. Marka dambe waxaan soo dhexgeli doonaa gaar ahaan magaaladeena joogno. Bal ugu horreyn, sidaan ognahay, waxaad qayb ka ahayd aasaasihii xarunta MCH-ka Jamalaaye, sida ogaalkayga aan hayno. Bal ugu horreyn soo dhawow, xaaladeena caafimaad bal maxaa la odhan karaa sanadihii soo dhaafay, sanadkan ama sanadahan dhaweyn soo galay, bal maxaa la odhan karaa iska bedelay, waxay u baahan yihiin in laga qabto? Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashaada weydiisay haddaan ka jawaabo, runtii dee horta caafimaadku uu ballaaran yahay, in badan iyo waqti badanna aad baan ugu soo shaqeeyey caafimaadka. Haddaanu qofku caafimaad qabin wax lama barteen, haddaanu qofku caafimaad qabin muu shaqo tageen. Caafimaadku waxyaabaha lafdhabartayna oo ah innaga bulsho ayaynu nahay. Haddaan hoos ugu daagdago caafimaadka, waqtigan uu shaqeynayna waqti qabow oo wanaagsan oo cimiloba cimilo ka duwan tahay bay ahayd runtii, oo hay'ado badan oo maxalliya iyo hay'ado international iyo qaar UN ba ka shaqeynayeen gobolka Saaxil bay ahayd. Caafimaad waqtigaa marba marba jiil buha uu soo koraayay. Runtii magaalada Berbera markaan dib u noqdo, haddaan ICRC soo qaato iyo hay'addii Koob la odhan jiray, waxay ahayd meesha keliya ee Berberi lagu baxsaday, khaasatan gobolka Saaxil, degmada Berbera. Adduunka iyo caalamkana loogu iman jiray caafimaadkeeda. Dhakhaatiir badan oo ciiddaa ka badan oo dhowr iyo toban isuduwayaala ayaa igu soo maray degmada Berbera, oon maanta rag badan ka xusi karo, wax nool iyo wax dhintay labadaba. Berberi waxay ahayd meesha keliya ee daacadnimada caafimaadka looga shaqayn jiray. Runtii shaqaalo shaqaale xirfad iyo tayalaba ahaa ayuu ahaa waqtigaan ka sheegayo. Hay'adihii nala shaqayn jiray waxayna soo maray hay'addii Coopi, waxayna soo martay ICRC, waxayna soo martay hay'ad wadani ahayd oo la jiray Somra, Somali Relief Association, waxayna soo martay hay'ad loo odhan jiray iyadana la odhan jiray Copy Healthy BH oo ah Healthy PhD oo ah qoladii poverty la odhan jiray, Health Limit and Poverty. Shaqooyin wanaagsan bay gobolka ka qabteen waqtigii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyay dowladdii Axmed Siilaanyo. Caafimaadku runtii gobolka Saaxil maalinba marxalad buu soo maraayay. Waxaa jiray mashruuc la odhan jiray surface la odhan jiray PhD la odhan jiray oo package ahaa xidhnaa oo hay'adahaas ku mataanoobeen, oo hay'adda HBA ay ka shaqayn jirtay gobolka Saaxil oo dhan, oo xanaanooyin badan laga dhisay oo shaqaalo tayalo loo qaatay, oo runtii maalinba maalinba ay soo tarayeen, wax wanaagsan qabaneen. Marka waxaa dhibaatada badan ee had iyo jeer nagu dhacdaa waxyaabaha la yidhaha hay'adaha markay ku tiirsanaato noloshaadu dhibaatay noqonaysaa. Hay'adihiina waqtigeedii baa dhamaanay, dalka waxay ku dhacayaan waxyaabo gaab la yidhaho khatar soo gelinaya caafimaadka.
Waqtigaa aad caafimaadka bilowday ama ka shaqayntiisa ama dhexgalkiisa ama bal caafimaadka magaaladeena noocee buu ahaa?
Wallaahi waqtigaan anagu ka shaqaynayay wuxuu ahaa caafimaad runtii lahaa cusbitaallo, Xarumo caafimaad runtii oo tayo leh. Waxaan anigu aaminsanahay shaqaalaha caafimaad annagoo saddex qof ah ayaan hawl intaasoo hawlo qaban jirnay. Maantana xarumaha caafimaadka markaad tagto, toddoba qof iyo sagaal qof baa fadhiya oo iyagii iska jaamgaraynaya, oo shaqooyinkii laysku ximinayo, oo shaqooyinkii sidii aan wanaagsan loo qabanayn. Waqtiyadaasay aaminsanahay inay ka tayo fiicnayd caafimaadku, uu qof walba wuxuu loo diro ku qabanayay, oo runtii dadku ahayn dad runtii aad u haya hami iyo haya jaanisyo haya waxqabad haya daacadnimo ah. Laakiin iminka caafimaadka waxyaaba badan baa isbedelay. Dad badan baa soo dhex galay caafimaadkii. Caafimaadkii jaamacadiiba wada caafimaad laga wada bilaabay. Caafimaadkii wuxuu u baahan yahay tayayn, in la tayaabuu u baahan yahay. Marka waa marxalado kala duwan.
Marka laga tayeen, maadaama waqtigii hore dadku waxbarashadu ku yarayd, maanta dadyo badan oo jiilkeena dambe soo kacayba waxay bartay midwifery, nurse iyo waxyaabo kaloo badan oo caafimaad ku saabsan, haddii tay laboratoryba. Waqtigaas aad sheegaysina cilmi badan muu jirin, haddana waqtigaas waxaad sheegtay inay taysan yihiin. Bal maxaa la odhan karaa waxyaabaha hoos u dhigay imika?
Waxay u tayaysnaan jireen waqtiyada dad waayaara experience mature bay ahaayeen. Dadkeena imika markaad imika jaamacad ka soo baxay, wuxuu doonaya qofku markaba inuu shaqaalo, caqligalna maaha. Qofku at least calaaqal waa inuu 2 sannadood frontier ku shaqeeya. Markuu shaqadii la fahmo, ilaan wuxuu bartay theory, practical muu baran. Qofku waa inuu practical ku dhacdhacaa oo hooyada deliverygii samayn karaa, oo shaqadii deliveryga qaban karaa, oo qaban karaa dressingkii qaban karaa, oo wax laalaba vital signskii wixii la baro dhan qofku qaban karaa. Laakiin qof imika fresh ah oo jaamacad ka soo baxo, runtii aan qaadan practical aad u badan, markiiba waxaan gelayaa shaqo, waa in isla markiiba la siiyaa. Waxyaabaha dadkeena ragaadiyay wey dhibaatada badan iyo damageka badan ka dhaca weeye had iyo jeeraale. Marka waxaan odhanaa dadku ha u samreen, dadku mutadawaca soo ka soo shaqeeyeen, waayo arrimadooda sii badan, marka dambena shaqadii buu dhadhacaya, si fiican buu shaqaynaya.
Way inta badan waxaan aragnaa markuu dhaawac ama shil yimaado ama wax culayskeeda leh, markiiba Hargeysa loola cararaa. Bal maxaa u sababaa magaaladii dalkeena ictiraaf ku doonayay inay nooca noqoto?
Dhibaatada Berbera caafimaadka haysata runtii horta majeerad badan uu ka dhacay. Mushkiladayna haysata innaga Berbera, laba waxba ma haysano inagu haddaynu reer Berbera. Dhibaatada accidentku laamaynu deganna waa wado. Waxaa jira waxa la yidhaaho MR ama CT scan midna ma yaalo cusbitaalkeena ma yaalo. Marka waxaa jira injury ama hadee qofku inuu maskaxdii ay wax ku dhacaan, fracture badan yeesho oo loo baahdo in la siiyo CT scan, oo qofkanu de tumor ama injury hoose oo de bleeding hoose ku socdo. Mar haddaynan awoodeedii haysan inay aynu labadaa wax aynanu cusbitaalladeena oolin, waxay noqonaysaa in dee meel kale loo dhaafiyo, la isdhaafiyo, oo dee dhakhtar surgery ah oo waxaan qaban karaana aanu joogin. Dee taa waxay noqonaysaa in qofkii la transfer garayo oo meelaha ugu dhow la geeyo, for example Hargeysa oo kale.
Way inta badan marka la joogo Somaliland, magaalada Berbera aad baa loo tuhmaa madax iyo dadweyne madax iyo mijaba. Miyaa loo tahli waayey in DP World iyo dowladda dhexe iyo dowladda hoose iska kaashadaan oo ay tayeeyaan dhanka caafimaadka?
Wallaahi horta dee caafimaadkeenu dad imika xirfadlayaal way inoo joogaan. Cabdixakiinow, shaqaduna shaqada sidii hore way iska bedeshay, laakiin mushkiladda taallaa bedelkaa ku badan. Maalinba qof cusub baa la keenaa. Jawigii magaaladii Berbera xaaladahay soo martay midnaba aan la garanay ayaa had iyo jeer ku dhaca, bedelkaa ku badbata cusbitaalka. Imika dhowr intaan arkayay intaasoo qof baa la bedelay oo agaasimayaala. Gabadh runtii Ilaahay khayr ha siiya, Caasha Aadan ayaa joogi jirtay, runtii dumar ahayd, naxariis badnayd, waa tii laga bedelay. Intii Caasha malaa afar qof oo kalaa la keena. Marka waxay dhibaato noqonaysa marba qof cusub baayadeedii kuleelkeedii qof la qabsadaa la keenaya. Marka waxay ku fiican tahay Berbere cusbitaalkeeda qof reer Berbera xaqiiqda garanaya, Berbere yaqaana in loo xulo oo la keeno cusbitaaladeeda. Marka waxyaabaha ku dhaca gaab weeye, gaabkaasaa jira. Ta kale labaad, waxa uu muhiim u ah meelaha gaabku ka jiro in had iyo jeer la xoojiyo, oo dee waxaa la maqlay ama mahmaa jirtay, ninkaa xoogga wana gabadhaa kama dhali waanin, waa la hakranaya. Waxaan aaminsanahay dowladda dhexaad tahay iyo hadday wasaaradda caafimaadka labadaba tahay in cusbitaalka Berbera la hakranayo oo loo hakra bixin.
Way bal haddaan dib u yar noqono, waqtiyo hore iyo xusuuso hore dib ugu noqono, bal hab noocyeed ku aasaastay MCH-ka Jaamalaay?
Xarunta MCH-ka Jaamalaaye mashruuc la odhan jiray JPLG ayaa runtii lagu aasaasay bulshada inay isku tag noqoto oo isu tashadaan bulshadu, oo shirar badan la qabtay. Wasaaradda caafimaadkuna de waa wasaarad runtii dee la shaqaale Primary health care ka shaqeeya, caafimaadka asaasiga, dabeetana la sameeyo meelaha baahida ka jirto. Markaa Jaamalaayo waxay u heshay nasiibkuna nagu samay inay noqoto meeshii ugu dadka badnayd, dadka danyartiina deganaayeen, oo dadka haddii dadka laga tirada badiyay intay noqoto hay dadkii Soomaaliya nagaga yimi ee ahaa qaxoontiyada ay yihiin ay hitay. Marka baahi ayaa keentay bulshada ka timi oon dusha lagaga keenay inay Jaamalaayaanu aasaasay noqoto xarun caafimaad oo lagu dhalo, deliverygina lagu sameeyo.
Way markaan ka yara tagno magaalada Berbera, guud ahaan dalkeena inta badan waxaan aragnaa in wadamada markaynu dibaddeeda ay tahay Hindiya iyo dalal kaleba caafimaad loo doonto, dalkeenana iyadoo la keeni karayo meelo badan oo caafimaadka la tegi lahaa oo Hindiya oo kale ay ka mid tahay, la keeni lahaa dad Hindiya iyo qalabkii la keeni lahaa. Bal fariinta aad bartan ka maraysa, maadaama in badan caafimaadka kusoo dhex jirtay, maxay noqonaysaa?
Wallaahi anigu fariin badan waan fari lahaa. Waxaan weliba faraya dadka bareefadada haysta. Waxaan leeyahay dadka bareefadada dalka wax u barateen waa Somaliland. Dadkeena waa dad danyara, shaqo la'aan jirto, awood badan haysan. Marka idinku dhiigmirato ku noqotaan oo qofkii tiraahda ilaa lacag laga shubo, way dhacday, dad badan anigu aan waday, ilaa lacagta la shubo qofkaa la qali maayo. Dadkiina u naxariista oo u gargaara. Xukuumadda maanta joogtee Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayna waxaan kula talin lahaa, bulshada waa bulsho daala dhacaysa, waa bulsho iska saboola, waa bulsho shaqalaan baahsan haysato, in cusbitaallo loo dhiso dawli ah ay dowladda leedahay lixda gole Jamhuuriyadda Somaliland oo la tayeeyo caafimaadkeeda, qalabka u baahnaayna la keeno ayaan anigu odhan lahaa. Waxyaabahaas aynu kaga maarmi karnaa cusbitaalada privatka.
Way markaynu u galno haatan, waxaan bal u geli doonaa dhanka iyo shaqo la'aanta Somaliland. San ognahay, inta badan waxaan dadka dadyo badan ka cawdaa shaqo la'aanta. Berbera markaynu nimaadno, Berbera waa meelaha ugu badan ee dadyo badan ka shaqeeya. Muddooyinka u dambeeyana waxaa lagu soo badanayay dadka ajaanibka ah, iyadoo shaqooyin ay qaban karaan dadkeena muwaadiniinta ee jooga gobollada dalka iyo magaaladaba. Bal maxaa u sababa inaan ka cabano shaqo la'aan, haddana ay ka shaqeynayaan dadyo kaloo ajaanib ah?
Taasu waa arrin ay dowladdu ka gaabisay, waayo hay'ado dhan baa u xil saaran dadkan soo galeytiga ee wadankeena imanaya. Waxaa jira qaaran shaqahaadadiiba haysanoo iska huuhaasito, koobi soo samaystay, haddana dadkeena dahriga dadka cadcaduma iska jecelyihinba. Marka taasu waxa weeye wasaaraddii arrimaha bulshaqadii arrimaha bulshada waa mas'uuliyadeeda haysata inay dadka ka xadido. Waxaa kaloo isla muhiima soo galeytiga imanaya in ay immigrationkii wasaaradda arrimaha gudahuna xukuntaa, in iyaguna dadka soo galeytiga ilaaliyaan. Dadkani maxay yihiin, xaggee ka yimaadeen, baasaboorkoodu muxuu yahay, aqoontooda maxay yaasay wataa. Waxyaabahaas institutionada dowladda ayaa u xil saaran dadka inay ka xadidaan weeye, waayo dadkeeni baa shaqa la'aan baahsan haysataa. Mushkiladana waxa ugu wacan dowladda dhexe inay ilaaliso dadkeena.
Inta badan dadyowga keenaya wadankeena dadyo kale waxay ku andacoodaan in dadkeena Soomaalidu aanay shaqo qaban karin. Adiga haan fikirka ma qabtaa?
Anigu ma qabo, ma qabo, mana aaminsanay. Anigu dadkeenu shaqada waa la bari karaa. Tusaale keliya ma soo qaadanaya. Dekada Berbera, DP World markay inoo timi, waa ogaadeen shaqada siday noqon jirtay. Iminkana majority markaad eegto, markii dadkeena training fiican la siiyey, inta inamada shaqeeya ee warshashaday tahay iyo haddii xafiis laga shaqeynaya waa inamadeena. Marka waxa weyn dadkeena in la training gareeyo ayuu muhiima. Training hadday helaan dadkeenu waanay shaqan karaan, horena way socon karaan. Marka waxaanay helin in la training gareeyo oo shirkaduhu ku dhiiradaan dadkooda aaminaan, taasaa sababaysa in iyaguna calqaladeeyaan ay yidhahaan ninkaa Bangladeshka iyo kaa Hindiga iyo Shiyanka ayaa lacag yar naga qaadanaya. Marka sababahaasa dadkeena loogu tegaya hadda.
Marka kuligii laftarkiisa waxaa la leeyahay dadyoga garan maayaan, maxaa markaa laftarkeeda la odhan lahay?
Dadkeena dub hay isugu noqdeen, waxaas waxba kama jiraan. Waa marka qofka la cambaareynaya waxaan loo idhahaa dadkeenu iyagaa shaqaysan kara, wax way qaban karaan, xirfad layla nooc kasta yihiinba ku joogaa waddankeennii. Aamina dalkiina iyo dadkiina. Haddaad dabadaa u baxdaan, baasaboor iyo fiisumaad ku gelaysaa aad lagu weydiinaya, laakiin halkan maanta qofka joogana meel uga bixinin, dee wax badan ma aamin karo, mana odhan karo. Marka waxaa dadkiina ilaashada, dadka injineerada ee ka shaqeeya dhismaha aaminana, dadkiina idin qabaan wax badan, training badanna u qabta, iyaguna way ku dhiiran doonaan insha Allah bidnillahi kariim wax badan qabta.
Bal fariinta u dambeysa, maadaama aad sheegtay inay u baahan yihiin training, xirfad kastoo ay qaban karaan dadkaasna Soomaaliduna qaban karto, bal fariintaad bartan aad uga marinaysa maxay noqonaysaa dadkeena?
Waxaan u marinayaa dadka shirkadaha dhismaha haysta ee ka shaqeeya, inamo badanoo innaga ah ayaa injineer ka ah runtii oo si wanaagsan wax u bartay oo jaamacadaheena Hargeysa hadday tahay iyo Golis labadaba ka baxay baa jira. Marka waxaan rajeynaya insha Allah dadkeena Dhismaha ku jira ee aqoonta bartay, dadkiina waxa ku dhaantaana xirfadaha ku training gareeya, una samra dadkiina oo u sheega say u shaqayn karaan, waayo way shaqayn karaan goor horay ka lahaan. Dee wax walba waxay leeyihiin statistics iyo nidaam iyo xirfadee lagu shaqaynayo. Marka u dadaala baan odhanayaa dadkiinana, iimaansada dalkiina Somaliland, dadka jooga dhalinyarada bilaa camalkaasay shaqo helaan.
Sidoo kale waxaa jirta inta badan waxaan ognahay dhanka leyrka waddankeenu sharaa'ig badan baa keena, oo hadday noqoto Hargeysa, Boorama, Gabiley, sharaa'ig baa gaadhsiiya. Berber laftirkeeda shirkad gooniya haysata, Burco shirkad gooniya haysata. Dadyagu in badan bay ka cawdaan dhanka leyrka, oo qaar sheegay in qiimuhu ku badan yahay. Magaalada Berbera laga cawdo leyrku bakbakti yahay, leyrku qaali ku yahay. Burco sida kadaalika laga cabanayay. Bal arrinkaa leyrka, bal maxaa la odhan karaa caqabadaha hortaagan waddankeena intii lasoo galay iyo ilaa maanta?
Wallaahi kolley leyrhka markaad eegto dee gobolladii dhulkaa kaloo dhan caqabado badan way iska jiraan. Dadkoo lacagta lagu badiyo oo lacag badan dee la charge gareeyo. Waxaa jira dad iyaga laftoodu leerarka iyagu aad mooddo inay iska leeyihiin oo ku dhegaba. Oo dee gobolada shirkadaha dee dhowr shirkadood bay shiraan. Hargeysa oo kale shirkado badan baa jira shida, way badan yihiin, waana magaalo ballaaratay runtii. Daada Somaliland lixdii shantii gobolee kaleba inta badan way ku nool yihiin. Shirkado badanna baana leerka shida, Dahabshiil oo kala shida, Telesom oo kala shida, waxaa shida Shaabo oo la isugu tegey oo shirkado badan kuba, Sunpower oo kale waxaa shida, Indhabirta oo kale ayaa shida. Waxaa jirta oo kale iyadana gabadh la Gaafan oo kale ayaa shida. Marka way jiraan dad badan oo isu tegay, iskaashatooyin isu tegay oo yaryaraa iyo iskaashatooyin madax bannaan way jiraan, oo dee magaalada weyn ee Hargeysa cid kaliya uma xidhna. Leerkuna marka waa la isku halaynaya, challenge gareeyaa. Leerkooduna had iyo jeer 07.9 ayuu noqdaayo. Wuxuu kaga duwan yahay waa magaalo qabow, iska normal oo caadi oo dee qasab mar waxood mar walba aan loogu baahan karin. Marka waxay u baahan yihiin in dadka had iyo jeer dee bilaa camalkii dadka iska danyarta loo dulqaato oo leerarka loo jabiyo oo dowladdu u keento gobollada oo dhan leer bilaasha oo jaban say dadka danyartii iskaga bixin karaan.
Dhowaan dowladdeena cusub ee xisbiga Wadani oo hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi wuxuu sheegay in ay kab siin doonaan Boorama iyo Berbera. Bal maxaa la odhan karaa kabkaasi uu ka bedeli karaa?
Wallaahi markaad eegto Boorama iyo Berbera waa laba gobol oo kala duwan xagga cimilada. Waayo Boorama waa magaalo qabow, laakiin taa had iyo jeeraale u baahan wax badan nala qabto waa magaalada Berbera, magaalo xeebeeda oo runtii leyrkeedu dadku dee ku badanayo oo u baahan in xoog la saaro, wax badanna lala qabto oo kobka si loo soo horreysiyo magaalada Berbera.
Way dhowaan sidaan ogeyn, marka haddaan Berbera kusoo noqono, dhowaan waxaa jirtay in leyrka la yidhi waa la jebinaya, bisha toddobaad la jebinayo. Intaan leyrkii la jebin waxaa kasoo horeysaba in dhacdo ka dhacday 5 saacadood ugu yaraan leyrka ka maqnaa. Bal adig ahaan si kula muuqatay?
Wallaahi arrinkaas waa arrin qaldan baa la warkaayey, waayo waa magaalo xeebo kulul, qofkuna iskama xijin karo oo sajintaaba ku xidhmaysa markaad la weydo. Arrinkaas wuxuu baahaya baaritaan fara badan, ciddii arrinkaa ka dambaysa la dabagalo, maadaama leyr dowladda lahayd ahaa oo aan private ahayn. Waxay u baahan tahay dadka laftooda waxaa sameeyey in maxkamad lala tiigsado. Waayo waxaad soo qaatay tusaale keliya, Cabdixakiinow, cusbitaalka Berbera oo kale operation ka dhacayay oon maqlayay oo hooyo leebarka saaran oo serious gaadhi way jirtay. Waxaa jiray dadkii carruurta yaryaraa ee guryaha ku noolaa, waxaa jiray iskuulladii, waxaa jiray dadka oksijiinka oo iyadana leyrhka loogu isticmaalayay, waxaa jirtay kalluumaysatadii iyo dadkii ganacsatada ee kalluunka maalintaa ka ganacsanayay ee tallaagadaha kalluunka ugu jiray, dadkii laftooda hudheeladii. Marka khasaare badan baa ka dhacay. Dadkaasu dad naxariis badan le maaha, waa dad iyagu dantoodun watay. Saan maqlayena waxaan maqlayay wasaaradda maaliyadda ayaa ku yeelatay cashuur, cashuurtaasi weyn ugu waajib. Biil kasta oo leyrka lasoo dalacayo dee way ku jirtaa, waa lasoo saaraa intaa yare, cashuurtaa yare waa loosoo lagu soo daraa cashuuraha oo gaar bay ula socda. Markaad hudheel wax ka cabaysaba dee cashuurtaas way kula socotaa, waa lasoo saaraa. Marka arrinkaas arrin qaldan buu ahaa. Dadkaasoo runtii in laga wareejiyo oo gacantii dowladda leerkaas dib ku noqdo. Madaxweynuhuna ballanta ballan qaaday ee bisha 7 leer jaban inuu ku socdaa oo insha Allah dadka reer Berbera arrinkaa Soo dhammaystiro ayaan rajeynaya. Arrinkaasna arrin aad aada u qaldan baho ummadda ciddii maqashana aada ula yaabtay ayuu ahaa.
Way dadka reer Berbera aad waxay uga cawdaan leyrhku bakbaktiya iyo qiimuhu ku qaaliya. Maanta leyrhkii siduu madaxweynuhu sheegay bisha toddobaad wuu jabi doonaa, inta hore uu ka jabi doonaa. Bal haddiiba leyrhkii la helay leyr jaban, bal ma la heli doonaa leyr aan safe noqon doonaa?
Haddii loo dadaalo oo daacadnimada noqoto, leyrhkuna jabnaado, leyrhka birihiisana la ilaaliyo, waayo waa magaalo xeebeed magaaladanu, hadday jeera rutub baa dhacda. Markaa rutubtaana laga ilaaliyo, waayar adagna oo awood iska xijin kara loo xidho dadka, wax badan wuu seefgarayn karaa, waana laga maarmi karaa dhibaatooyinkii fara badnaa ee soo noqnoqonayay. Dad wanaagsan oo dadka dee jooga haddii loo gartana, iyaga xoogga la saaro oo la yidhaaho dee si wanaagsan uga shaqeeya, haddii dowladda cid kale u dhibanaysa dee taas iyada oo inaga inama qusayso, waayo dee waxaa jira guddi tamarta oo gaara iyo dee wasaarad iyaduna ka shaqeysa arrimaha. Marka haddii xoogga la saaro, daacad loo noqdo, wax badan way isbedeli karaa. Madaxweynuhu tiisu laga dhameeyo oo ay noqoto wax rajo fiican gobol ahaan iyo degmo ahaanba gelinaysa rajada ummadda reer Saaxil.
Way markaan u nimaadno caafimaadkan ka hadalnay, leyrhkii haatan joogno iyo waxbarashada u soconaba, haddiiba intaas leyr jaban la helo, adig ahaan ma aaminsanta? Inta badan waxaa la sheegaa in reero badan ka guureen saddexdaa waxyaabood markay ka waayeen magaalada. Adig ahaan ma aaminsantahay haddii leyr jaban la helo waxbarashadii caafimaadka u tayaysmayaan?
Labadaba way tayaysmayaan. Waayo waxay tayaysmayaan haddii la helo tayo fiican oo waxbarasho, haddii la helo leer joogto ah oo 24 hours dadka u baxa oo jaban, sida oo kale for example oo kale dalka jaarka nala Ethiopia, leyrka waxaa looga dhaliyaa biyaha. Hadday helaan dadku dee waddankiisi ku nagaanaya, cidna kama tagtan, waana joogi lahayn. Wax badanna oo isbedel badanna way iman lahaa gobolka haddii intaa la helo.
Haddii baan u galno dhanka waxbarashada, kolley tole waxaa kasoo shaqeyn jirtay dhanka waxbarashada laftarkeeda, qeyb baad ka ahayd markaan joognay magaalada Berbera. Sidaan ognahay ardaygu wuxuu dhigtaa markaanu soo gelin jaamacadda 12 jaranjaro soo maraa, marka dambe jaamacad buu gudbaa, jaamacaddina afar jaranjaro ama saddex jaranjaro ama shan jaranjaro ay noqotay iyo wax ka badanba. Qofkii oo intaasoo jaranjaro soo maray haddana hadhow aqoon buuxdo oo buuraa ma yeesho, walow qofka isdhisaatiisa ay ku xidhan tahay. Laakiin haddana iyadoo loo baahan yahay in qofku markuu soo baxo uu noqdo arday iskii isku socon karaya, ma suurto gasho. Bal dhanka waxbarashadeena inta badan waxaan ku dhiganaa theory, practicalku ku yari. Bal adig ahaan waxbarashada si kula taga?
Wallaahi waxbarashadu waxay u baahan tahay in wax badan oo muhiima loo qabto. Qofka wax baranaya laftiisu inuu dadaalo, mas-uuliyadiisa saaro. Waxbarashadu maadi iyo diin labadaba qofka wayba furtaa. Waxay u baahan tahay waxbarashadu. Berberi waa magaalo xeebeed kulul, dadkeenu inay u dadaalaan, macallimiin tayo la keeno, iskuullada ay ka dhigaan, ardayguna dadaalo. Haddii waxbarashada macallimiin tayala loo keeno, wayna dadaali karaan, ardayguna uu helo fursadii waxbarasho, waqtigeedii timekeedana siiyo. Waxaan aaminsanahay inay waxbarashada Berbera ka horumarayso waxbarashooyinka kale. Waayo dhe dadka kalluunka cuna had iyo jeer ale waa dadka ugu intelligentsan ee ugu caqliga badan leh. Marka haddii waxbarashada la tayeeyo, weliba xagga primary-ga laga soo tayeeyo, caruurta laga soo dhiso iyagoo dhisaysan dhisman oo waxbarashadii secondaryada, waayo dhe waxa lagu dee afafka lagu bartaa Ingiriisda hadday noqoto, saddexda saynis iyo haddii history noqotaba, socialka. Marka in dadkeena xagga hoose guriga marka la dhigayo seeska ayaa laga soo dhisaa. Seeska marka la dhigo foundation saas uu socdaa gurigu. Marka waxaan aaminsanahay seeska hoose haddii laga soo dhiso dad aada u wanaagsan oo xirfadlayaala oo aqoontii secondarygana ku wanaagsan baa tagaaya. Iskuullada privateka wax kale kuma dhaamaan, seeska hoose iska soo dhisaano macallimiin tayo leh ayay keenaan iskuullada. Dabeetana qofkaas isagoon cidba u baahnayn, isaga iyo imtixaankiisii qalinkiisu uma baahdaa.
Dhanka manhajka markuu nimaadno, manhajka aad baa lagu cawdaa, waayo manhajku waxa la yidhahdaa dadku manhajka aad baa lagu cawdaa. Waxa la yidhahdaa manhajku wuxuu u baahan yahay isbeddel badan lagu sameeyo. Bal adig ahaan ma qabtaa in isbeddel badan lagu sameeyo oo farsamo gacmeed lagu soo daro, wax badan oo dadku markuu qofku soo baxo iskuul ahaan intaanu jaamacad gelin inuu shaqo tegi karo kale?
Waan anigu waan aaminsanahayo. Waxaa jira manhajkeena waxbarashada had iyo jeer ale marba qandaraas yar baa la bixiya, qolaa buugaag baa la buug baa la bedelay baa la yidhahaa. Waxaa loo manhajkeena waxbarasho Waa in lagu soo daraa dastuurkeenu qofku barto muwaadinimada waxay tahay, wax xaq loo wuxuu xaq u leeyahay buu baran lahaa. Waa in farsamadii gacanta lagu daraa, waa in halkaas uu ardaygu kasii dheeganaya mugta, hadhowna isagoo u banixsan tahay wax badan fahmaya. Iyo gaariga hadduu doonayo inuu injineer noqdo, hadduu doonayo inuu xirfad caafimaad barto, waxbuu kasii dee dheeganaya. Macallimiin tayo leh oo dee aan carruurteeda sigaarkii toona ku aga cabin oo ilaashata oo asturto, dee runtii wanaagsan, waxbarashadoodana sarreyso in loo keeno ateeyema ayaa anigu ku talin lahaa. Guddiyada waxbarashadana intii hore joogta la tayeeyo, kor loo qaado, macallimiintana la dabagalo, dhiirigelin la siiyo macalinka xagaaga iyo kuleelkaa jooga, mushaharkiisa loo labanlaabo. Waxaan aaminsanahay inaha la sameeyo inay wax badan Berbera ay ka suurogelin lahayd waxbarashadeedu.
Way haddaynu gudubno dhanka biyaha iyo waxqabadada ay u baahantahay dalkeenu iyo magaaladeenu, inta badanna waxaan ognahay magaalooyinka waxaa maamula wakaalada biyo, Boorama, Hargeysa, Gabiley, Berbera, Burco iyo magaalooyin kaleba. Haddana inta badan waxaan aragnaa dadka ka qaylinaya oo baahihii bulsho aan buuxin ee dhanka biyaha. Bal maxaa la odhan karaa waxyaabaha ay u buuxin kari waayeen?
Wallaahi Cabdixakiinow, markaad eegto dee waxa la dhaha climate change baa dhacay, biyo yaraan baa dhacday, hawooyinkii baa isbedelay, waxyaabahaas ay horta la jaan qaadayaan biyo. Laakiin Berbero markaad eegayo dhulka kale, Berbero waa meelaha ugu biyaha wanaagsan leh, biyaheedu fiican yihiin, qofku tuush ku maydhan karo. Runtii marba dhalinyaro firfircoon ayaa magaaladeena loo keeno ka noqda maarayaal biyo. Hadday noqoto ninkii Saleebaane hore tegey iyo hadday yara ka joogay Khadar noqotaba, waxaan aamin dad dhalinyaro ah oo runtii reer Berbera ah oo gudhowga ah ayaa inaloo keenaa. Hadday noqoto maareeya ku-xigeenada inaloo keena dadka reer Berberun bay haayeen. Marka haddii dadkeena u dadaalaan, waxaan aaminsanahay biyuhu intaayna kasii badan doonaan haddii la helo. Laakiin sababaa sabab biyo la'aanta waa xagga cimilada, dadaalkooduna ma yara oo waynu ka ladana xagga biyaha inagu Berber ahaan.
Markaynu aragno, markaan Berbera soo noqonaba, waxaa jirta marar badan oo marka maxjarka oo kale yimaado biyuhu way go'aan. Ma la odhan karin iyada laftarkeeda Berbera mararka qaar biyaha waa la waaya?
Waa la waayay. Sababta sababaysa waxay inta adhigana wuu ka badanayaa oo intaasoo dee maanta oo kumanaan bilyanna adhiyo geel iyo looba isku jira adhiga ayaa laga dhoofinaya de waqtiyada dee ay jiraan waqtiyadii dee dhoofka xooluhu. Marka in laga gaashaanto oo kaydad badan loo sameeyo oo wasaaradda biyuhu dee ka gaashaamato, loogu talago waqtiga gaabku inagu imanayo biyuhu laga ilaaliyo oo dadkana biyaha loo sii daayo ayumaan anagu tala qoodan.
Inagoo kusii jirnay magaalada Berbera iyo bal biyaheeda, waxaa jirta madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Ciraba sidaan ogeyn waxay sameeyeen biyo ballaarin badan bay sameeyeen. Haddana weli biyo ballaarintaas ay sameeyeen lama hayo qiimo jaban. Waxaan ognahay qiimaheedu waa 9,500 halka mitir cube. Intaasoo jeer laba madaxweyne kala dambeeyeen waxay sameeyeen biyo ballaarin bay sameeyeen. Bal maxaa u sababa in maadaama biyo ballaarinta tan la sameynayo qiimo jaban loo heli waayo?
Wallaahi kolley waa xagga maamulune. Waxaan u deynaynaa iyada xagga ah qolada maamulka biyaha, iyagana aan jeclayn in dadka biyaha u jebiyaano, biyaha mitirikuyuga 5,000 uga dhigaan si dadka danyartu biyaha iskaga bixin karaan.
Way markaan usoo noqono dhanka biyo waaga, inta badan sidaan sheegnay mararka waa la waaya. Shirkadda DP World iyo biyo ballaarin badanna waa la sameeyey. Bal maxaa u sababa in biyaha markaa la waayo, maadaama shirkado badan dowladdii qayb ka tahay, shirkaddii DP World meelo badan samaysay ama ay ka caawisayba, maxaa u sababa in la waayo biyo?
Wallaahi wuxuu sabab karaa, Cabdixakiinow, biyo dhulkaybay ka imanayaan. Adduunkana waxaa dhacay waxa la yidhaha climate change oo adduunkuba ka qayliyey. Markaa sababahaasuna biyo la'aan waddanka ka jirtaa way dhacaysaa. Dee kolley culays badan oo xilliga adhiga iyo xoolahaasna culays kale wuu imanayaa oo dadkiiba u baahanaya xagaagii oo kale biyo. Marka waxyaabaha haddii jeer dhacaa xilliga kulaylaha iyo dhacaan biyo la'aantu iyo climatka iyo kulaylka iyo dadka aad u iskaraynaya ayaa dhici karta. Waxaan rajeynayna insha Allah intaana cidda qusaysa inay u dadaalaan dadkeena biyo ballaarinta waxay ka qaban karaan ka qabtaan.
Inta badan Inta badan san ognahay maariyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, walow aanu magaalo Hargeysa dhan aanu wada gaarsiin biyaha, wuxuu sameeyey dhaamo badan, ciidaa ka caawisay, laakiin wuxuu sameeyey dhaamo badan oo Somaliland soo bandhigayba. Berbera laftirkeeda maxaa lagu sameeyey dhaamo badan? Adiga maxay kula tahay?
Aniga wallaahi waxay ila tahay dee horta roobka inta badan Berbera kaba da'o. Wuu ku yaryahay.
Laakiin deegaanada hoos yimaada dhan ku da'aa.
Wuu ku yaryahay. Wuu ka yaryahay, laakiin meelaha u dhow Oo for example oo kale Laasadac oo kale, Berbera way dhowday, Geeloo kale oo kale way buuntay, meelada ka fog in dhaaman xidhan loo sameeyo.
Faradee kale soo gaadha.
Faradoo kale loo sameeyo dhaaman xidhan insha Allah, oo dee la ilaaliyo safetygooda saan dad inoogaga dhiman oona dee dhibaato badan ka iman.
Haddaan ka gudubno intaas, waxaa jirta shayga qoyska iyo burburka caruurtana sababa inay caruurtu iyagoo under age ka baxaan masaafadii lagu talagalay. Bal adig ahaan qoyska iyo burburka caruurta suu kula muuqda?
Wallaahi burburka caruurta iyo qoysku wuxuu ka imanayaa mar walba camal la'aanta iyo hooyadii mas-uuliyad badan iyo culays badan korayo, oo aabbihii wax badan aanu mas-uuliyad badan isa saarin, oo hooyadu ka mas-uuliyad badan tahay, ayaa qoyska burburkiisa iyo keena, iyo dadaal aan loo dadaalin, iyo wasaaradihii ay qusiisay inay u dadaalaan dadka arrimaha bulshada, hadday caruurta tahay, hadday dumarka tahay iyo dadka danyarta ah, in loo dadaalo ayaa muhiim. Waxaa baan arkayay runtii oo dadaal badan markaan eego magaaladiina Berbera, maayarkaa Berbera Cabdishakuur, Ilaahay ha barakeeya, Cabdi Xaafid baan anigu dhahaa, oo runtii u dadaalay oo magaaladiina Berbera maanta ay ka mudhay dhulkii kale. Dadaalkana waa isaga iyo golayaashiisa deegaanka ee shaqaalaha dowladaha hoose ka shaqeynaya. Had iyo jeer danyartana waa ta guryo loo dhiso ee la siiyo dadka danyarta ah. Marka waxay u baahan tahay intaayan ka badan in loo labanlaabo oo loo dadaalo si qoys wanaagsan oo guri hanti u leeyahay kasoo toosa, iyagana culayska badan hooyada uga dhaco, loo dadaalo, ragguna u dadaalaan haweenka oo dee aanay ku dhaafin mas-uuliyaddii keligood, ay u dadaalaan si ay horumar u gaadhaan oy noqdaan bulsho caafimaad qabta dhinac walba oo ballaaran.
Ugu dambeyntii, inagoo oo ku jirnay guntii gabagabadii, waxaynu kusoo koobi doonaa caqabadaha haysta badan dadka naafada. Inta badan waxay sheegtaan in tacadiyo badan ay la kulmaan markay dadka soo dhex galaan iyo markaanay sooba dhex gelinba. Bal adig ahaan, maadaama in badan ka shaqeynaysay arrimaha noocaasiya, suu kula muuqda?
Wallaahi dadka naafada dhibaatooyin fara badan iyo caqabado badan way haysataa. Naafada anigu kusoo koobin dadka curyaanka ah, naafada dhagaala, naafada indhaala waa la khiraday. Wuxuu u baahan yahay in la caawiyo, wuxuu u baahan yahay in loo dadaalo, wuxuu u baahan yahay in iskuulo gaareen in dowladdu u samayso, wuxuu u baahan yahay meelaha fooqyada la dhisayo iyo dhulkaba looguma talagalo. Nin walba daartiisa iyo aqalkiisu dhistaa. Meel kale inagu in halkan inaynu maanta fadhino xafiiskayaagan dee jarjarooyin badan baa ah oo qofku soo korayo. Marka in loo sameeyo dad naafa inay nool yihiin, jiraan, qadarka Ilaahay ku yimaadeen, aanay soo yabahsan dukaanada tegin oo naafa naga iibiyahay. Marka in dowladdu loo dadaasho, xarumo caafimaad loo sameeyo. Berideedu waxaan arkay iyadoo shidaalkii ay cabanayaan dhaguulayaashu, iskuuladii shidaalkii waa nala siin waayey. Marka wasaaradaha had iyo jeeraale, hadday caafimaadka tahay iyo hadday waxbarashada tahay iyo hadday arrimaha bulshada tahay, intuba waxay ku qaataan kab ah haddee miisaaniyad sanadeed bay leeyihin inay dadka naafada ugu daraan, hadday curyaantay iyo hadday nin dhagoolaatay iyo hadday nin indhalaatayba, intaba ugu daraan baan rajaynayaa, oo dadka loo sameeyo meelihii ayagu u ahaan lahaayeen, yacni ay tegi lahaayeen, u ahaan lahaayeen inay dee mari karaan ama wax qabsan karaan. Waa dad dadaal badan. Ninka naafada ah waxbuu qaban karaa, waxbuu dhisi karaa, waa aqoon-yahano, waa looyaro, waxa weeyaan wariyayaal, intaba way qaban karaan, waa xaafid alqur'aan. Marka in loo dadaalo oo loo sameeyo meelo iyagu wax loogu baro oo iyagana bulshadana ay noqdaan dad ka soo muuqda ayaan odhan lahaa anigu.
Haatan waxay noo soo ilaaday waraysiga in la yeelanaynay Haldoor Salaad Jaamac Aadan oo maanta aan kula yeelana stuudiyahayga magaalada Berbera ee Xogsa Media TV, kaasoon kaga hadlaynay baahiyaha bulshada ee kala duwan, kaasoon kusoo koobnay dhowr waxyaabood ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada, biyaha, laydhka iyo caqabadaha haysta dadka naafada ah. Waxaan idin leenahay ismaqal arag dambe oo xiiso badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.